Waa hagaag daawadayaal, xaaladii kacsanayd ee Iiraan iyo Maraykanka xaggee ayay maraysaa? Xaaladan haddii aadan la soconin, waxaad u baahan tahay inaad aad ula socoto, waayo xaalka waxaa laga yaabaa inuu aad uga sii daro. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka waxa ay maraysaa meel aad u kacsan. Iiraan ayaa sheegtay in ay jawaab la mid ah siin doonto Maraykanka haddii Maraykanka uu bam ku weeraro dalkaasi Iiraan. Waxaad la socotaan shalay in Donald Trump uu sheegay in Iiraan uu weerari doono, bam uu ku weerari doono, waa haddii aysan aqbalin heshiiska dhexmari doono Maraykanka iyo weliba Iiraan ee ku saabsan arrinta nukleerka dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan Cali Xuseen Khamenei ayaa jawaab siiyey Donald Trump, waxaana uu sheegay in Iiraan jawaab la mid ah ay siin doonto, oo uu la jeedo in ay bambeyn doonto Maraykanka, waa haddii Maraykanka uu bambeeyo Iiraan. Heshiiskii hore ee nukleerka Iiraan, China iyo Ruushka waxaa 2018-kii burburiyey Donald Trump kadib markii uu xafiiska la wareegay. Haddana waa isla Donald Trump oo 2025-ta raadinaya heshiiskii uu burburiyey 2018-kii. Iiraan ayaa sheegtay in aysan diidanayn heshiiska, balse Maraykanka aan la aamini karin. Donald Trump iyo Iiraan ayaa xaalkoodii meel xun uu maraya. Sheekadan waxaad u baahan tahay inaad aad ula socoto, islamarkaana aad follow ku soo noqoto Shaaciye One Show, muuqaalkaana saxaabta la sii share garayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada channelkayga Shaaciye One Show.